Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar ayaa markii ugu horreysay waxa la weydiiyey hadalkii Trump oo ahaa Soomaaliya madaxdooda ayaa la hadlay, waxaana ku dhahay Ilhaan Cumar naga kaxeysta, madaxdii Soomaaliyana waa ay diideen. Bal arrintaa ayada ah ama su-aashaasi gabadh la weydiiyey waxay ka tiri, muuqaalkeeda waa kanaye, hal mar a isla daawano.
Wuxuu sheegay inuu madaxweynaha Soomaaliya uu kaala hadlay oo uu yidhi Ilhaan dib ugu qaad Soomaaliya oo naga wad. Arrintaasi madaxweynaha Soomaaliya ma kala hadashay? Baaritaan ma ku samaysay? Maxaadse leedahay aragti ahaan? Madaxweynaha ayaad soo hadal qaaday waayadii ugu dambeysay si gaara waxaa warbaahinta guud ahaan dalka Maraykanka isqabsaday adiga iyo asaga xafiltanka idiin dhexeeya oo warbaahinta aad isu marinayseen. Madaxweyne Donald Trump madaxweynaha dalka Maraykanka waaye, haddana xisbi xisbigaaga aan ahayn ayuu ka soo jeedaa dabcan. Marka bal sideed u aragtaa, maxaase khatara oo dareemaysaa hadallada iyo dagaalka dhankiisa kaaga imaanaya?
Aniga hadalkiisa uma malaynayo khatar inay yihiin. Asiga jaguu hayaasa, aniga jagaan haystaa. Waddankaana waa waddan xur ah. Waxaan xur u leeyahay in aniga fikraddeyda aan soo bannaan dhigto, asigana wuxuu xur u leeyahay in fikraddiisa uu soo bannaan dhigto.
Waa tahay. Marka bal waxaad iiga warantaa wixii ugu dambeeyey ee hadda wuxuu sheegay inuu madaxweynaha Soomaaliya uu kaala hadlay oo uu yidhi Ilhaan dib ugu qaad Soomaaliya oo naga wad. Arrintaasi madaxweynaha Soomaaliya ma kala hadashay? Baaritaan ma ku samaysay? Maxaadse leedahay aragti ahaan?
May Kula tahay adiga wax baaritaan u baahan inay tahay? Hadalkaas ma ka aaminaysaa madaxweynaha Maraykanka?
Aragti ahaan maxay kula tahay adiga?
Hadda waxaa la aamini kara ma aha nin doqon camal wax uu ku hadlay oo kaleeto waay, ma aha nin madaxweyne wax uu ku hadlay marka.
Gabadhan Ilhaan la yiraahdo waaba naar caadi ah. Waxaa la dhahay madaxweynahaasi dalka Mareykanka Donald Trump waxyaalaha uu ka dhawaajiyay ahayd in uu dowladda Soomaaliya madaxdooda la hadlay, uuna sheegay in dhaho gabadhan iga kaxeysta. Arrinta ayada ah baaritaan ma ku sameysay ama dabagal ma ku sameysay oo madaxdaadi ma la xiriirtay? Si gaara madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Maxamuud ma la xiriirtay, mana weydiisay arrinta ayada ay sidee u dhacday? Su-aal noocaasaa la weydiiyey. Waxay dhahday intay qoshay, hadalkaasi hadal qof caadi uu ku hadli kara ma ahan, hadal u baahan in la dabagalana ma ahan, waa hadal qof doqona u dhaho kaleeto leh. Ninkii Trump ahaa mar kale dhulka ayaa laga taagay. Waxaa inagu sharaf noo ah gabar Soomaaliyeed oo xildhibaanad ah in maanta madaxweynihii dhannaa ee dalka Mareykanka ay hurdo u diiday. Donald Trump meel kasta uu tago, haddii xaflad yar ay jirto ama dhalasho xitaa uu aado, wuxuu soo hadal qaadaa Ilhaan Cumar, isagoo ka dhigayo in Ilhaan uu neceb yahay. Laakiin Ilhaan Cumar gabadh la yiraahdo waxaasoo dhan waxba uma aragto. Sida haatan ay u hadlaysay waxaa laga dareemi karaa in mar kasta ay madaxweynaha dalka Maraykanka u aragto inuu yahay qof isla markaana dhiman dhiman ah oo aan aqligiisa dhamaystirnayn. Waa sidai hadalku haatan ay u dhigtay. Waxaasi marka xag loo eego wax aada lagu farxo. Imagine gabadhii Soomaaliyeedna madaxweynihii dhannaa ee dalka Maraykanka ayay sidaa u bahadilaysaa. Madaxweynihii kale caadiga aan lahayn, madaxweynihii Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud ahaane, nin Axmedoobe la yiraahdo yaa maalinba dhinac u jiito. Marna ciidamadu soo diray baa laga leeyaa, marna intuu buxuu diyaarad raacuu Axmedoobe u tagaa. Qodobka Ilhaan iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka halkaas aan usoo gudbaya. Bal au imaado maalmahayni kasoo gudubnay, si gaar ah labadii maalmood ama shalay toole, madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sugnaa oo safar shaqo ah uu ku joogay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka Jubbaland. Muxuu kala soo kulmay? Dadku inta badan waxay isweydiinayaan, madaxweynaha safar buu soo galay, Axmedoobe u tegay, Axmedoobe muxuu kala soo kulmay? Wanaag miyuu kala soo kulmay? Qodobadiisa markaana u watay miyuu kasoo miri dhaliyey oo maxaa u suurtagalay? Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego shirka Axmedoobe iyo sidoo kale Xasan Maxamuud Kismaayo ka qabsoomay ee socday 24 hours. Shirkaasi waxaa dhexaadinaysay oo dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya dhexdooda ku jirtay dowladda Kenya, si gaar ah laanta sirdoonka dalkani Kenya. Ugu dambeyntii waa la isfahmi waayey. Xasan Sheekh Maxamuud Axmedoobe waa isfahmi waayeen. Waxaa taa inooga daran oo xag markii loo eego shacabka Soomaaliyeed mugdi u ah in Axmedoobe uu dafirsanyay xitaa in Xasan Maxamuud uu madaxweyne u yahay. Dhan kale markii la eego, Madaxweyne Xasan Maxamuud ama xukuumadda haatan joogtay ee hogaaminaya Xasan Maxamuud ee dowladda Soomaaliya runtii maanta hogaanka inoo hayo, waxay sidoo kale difirsan yihiin in Axmed Madoobe uu madaxweyne u yahay. Qoraal ka soo baxay telefishin qaranka waxaa lagu baahiyey sida loo dhigay in Axmedoobe aysan u aqoonsaneyn dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynenimo. Saas haddana ay tahay in madaxweynaha intuu baxo ayuu safar u aaday Jubbaland. Axmedoobena warqad buu soo saaray uu leeyahay walaalkii Xasan Sheekh Maxamuud. Imagine, madaxweynihii dhannaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Kismaayo tegay. Axmedow wuxuu ugu tegay fadhigiisii oo xitaa lagu bahdilay, oo dadkii madaxweynaha soo dhaweynayeen waxay dhahayeen dumarkeennii, "Madaxweyne, caadi iska dhig, caadi iska dhig." Madaxweynaha cabsida iyo gargariiri ka muuqatay markuu Axmedow arkay, dadkii dumarka ahaa ee kasoo qayb galeen xafladda soo dhaweynta waxay dhahayeen, "Madaxweyne, caadi iska dhig, waa caadi waxaas, madaxweyne, caadi iska dhig, dadka adoo ku jecel waa u imaatay." Imagine, bal nasiib xumo kuweyn miyaa jirtaa? Waxaan arkay dhalinyar oo madaxweynaha isku reer ay yihiin oo qabiil ahaan u difaacaya madaxweynaha. Waxay taagan yihiin Axmedow waa laga guuleystay. Walaalayaal, ma show Xasan Maxamuud qaabka loo soo dhaweeyey iyo waxyaalaha lasoo qorqoray iyo markaan fiirino, ma madaxweynaha waxyaalo kaloo jin miyaa idiin sawiran oo annaga aan arkaynin? Madaxweynaha baxay ee Axmedow u tegi waa kuma? Ma Axmedow intuu soo baxay imaaday magaalada Muqdisho, ama Xasan baa intuu soo baxay meel uu shalay weerar ku qaaday soo aaday? Ma daawateen Cabdiraxmaan Shakuur muuqaalkiisa? Ma daawateen inuu waxyaalaha ka sheekeynayay? Ninkaas wallaahi wuxuu u qalmaa inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo. Hadaladiisa waxaa ka mid ah, wuxuu dhahay, "Madaxweyne, nasiib xumadaada shalay deegaan aad dagaal ku qaaday gobolka Gedo, madaxweynaha wuxuu ka sameeyey waa la socoteen in nin aadaqaato ah oo la yidhaha Cabdirashiid Janan in inti ciidan iyo hub loo dhiibay la dhahay ood shacabkaada soo lee. Hal maalinba wuxuu dilay 70 qof oo reerkiisa ah. Away beentii loo sheegay? Away muxuuse madaxweyne intuu baxay oo Axmedoobe u tegay, markaasaa "Look at me, anigu fiiriyaa lahay," saa inta loo qabtay yuu hoos fiirinayay. Muuqaaladiisa waa aragtay meelaha ay daadsan yihiin. So marka waxay idiin sheegay waxa weeyaan, madaxweynahan Soomaaliya ee haatan inoo joogo, ninkaas horta anigu shaksi ahaantiisa kuma xadgudbay mana aflagaadaynay, laakiin markay noqoto maamul iyo dowladnimo waxba kama aqaano. Shacabkii Soomaaliyeed reer reer iyo qabiil qabiil bay isku leynayaan. Dowladnimadii wadankood dhan dowlad u jihaystay baa loo dhiibay, laakiin wadankii gadaal buu usoo celiyey. Haatan waa aragtaan in laanta sirdoonka dalka meeshoo lagu weerarayo Al-Shabaab ay qarxinayso. Waa nasiibxo aada weyn. Si kastoo yaataba, saaxib yaal, muuqaalkan intan ayaan kusoo gabagaynaya. Waxaan idinka codsanaya haddii qaybaha dambe barnaamijka la soo gaartay inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kuna ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.